Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka xulashada Daljir oo idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Waa duhurnimo Arbacaa, bisha 12aad ee Disembar waa 14, sanadku waa 2022. Qodobadaad ku dhegaysan doontaan barnaamijka xulashada Daljirna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo ka wada dalka Maraykanka.
Madaxweynaha ayaa waxa uu la kulmay xogayaha arrimaha dibadda ee dalkan Maraykanka Antony Blinken, xogayaha difaaca ee dalkan Maraykanka Lloyd Austin. Sidoo kaleeto madax kala duwan ayuu madaxweynuhu la kulmay. Madaxweynaha ayaa la wadaagay xogayaasha guulaha laga soo hoyey dagaalka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya oo ka qayb galay xaflad lagu soo dhoweynayey oo ka dhacday degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Wayaasiinka dhawaayane gacmo furan soray balaasiinka dhawaay inii wanaag iyo nidaamhaasiinka dhawaayana iyo dowlad yeelan iyo wadannimahasiinka dhawaayaan runtii.
Taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya oo shacabka Aadan Yabaal ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidanka.
Inaad xor noqotaan oo diintiinna xor u noqotaan oo sharaftiinna xor u noqotaan oo karaamadiinna xor u noqotaan oo degmadiinna xor unaad u noqotaan iyo danihiinna intaas loo soo socda.
Wasaaradda haweenka ee Galmudug oo sheegtay inay sii kordhayaan tacadiga loo geysanaya haweenka. Kulan looga hadlayay sidii xaquuq loogu raadin lahaa dadka barakacyaasha oo lagu qabtay magaalada Kismaayo. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mida qodobada aad ku dhegaysan doontaan barnaamijka xulashada Daljir oo aad ka dhegaysanaysaan FM-yada Daljir ee ku baahsa Dhulud, Galmudug, qaybo ka mid a Somaliland, dowladeegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha bahwadaaganaha ee Somaali American Radio KLY, Radio Daljir codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban oo Jariibana, Radio Daljir Doolow, Radio Xarfo, baraha bulshada leh Facebook, YouTube, webka Daljir, abka Daljir, Stream Lifeka, carraydil oo dhan ayaad nagala socotaane. Barnaamijka xulashada Daljir dhegaystayaal maantay waa Arbacaa, waxuu idinkaga imaanaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Ayaala Cabdulaahi Jaamac ayaa idinla socodsiinaya, balse dhegaystayaal intaasoo dhan waxaa ka soo horeeya warkii xulashada iyo wariyaheenna Faadumo Degan Daahir oo ka soo jeedinaysa istuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso.
Mahadsanid ayaan leh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana taliska guutada 8aad qeybta 60aad, ayaa waxay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Daynuune iyo Moodomoodo oo ka tirsan gobolka Bay. Sida wararku ay sheegayaan, howlgal ay ciidamadu ka fuliyeen deegaanadaasi ayay kula wareegeen kadib markii dagaal subaxnimadii hore ee saaka la yskaga horyimi ururka Al-Shabaab. Sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka qeybta 60aad ayaa waxaa warbaahinta dowladda u sheegay in guud ahaan ay xaqiijiyeen amniga labada deegaan, islamarkaasina haatan ay ku sugan yihiin ciidamada dowladdu deegaanka Daynuuna iyo deegaanka Moodamooda ee gobolka Bay. Ayaa ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab toddobaadkii hore dagaal qaraar uu ku dhex maray. Dagaalka dowladda iyo ururka Al-Shabaab u dhexeeya ayaa weli waxa uu ka socdaa koonfurta dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shir madaxeedka iskaashiga Afrika iyo Mareykanka ayaa kulan ku saabsan xasiloonida gobolka iyo isku xirka arrimaha gargaarka bini-aadantinimo waxa uu la qaatay xogayaha arrimaha difaaca iyo dibadda ee dalka Mareykanka. Kulankan ayaa isna waxaa ka qayb galay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxaana Xasan Sheekh lagu ammaanay dagaalka uu kula jiro ururka Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya. Sidoo kale madaxda ayaa si wada jira waxay u xoojiyeen qorshaha lagu lafagurayo madasha iskaashiga Afrika iyo Mareykanka, gaar ahaana in la garab istaago Soomaaliya. Taageerayaasha xulka Morocco ayaa durba waxa ay soo xidheen funaanadaha iyo calamada wadankaasi kadib markii ay Morocco ay timi samafinaalka ciyaarta, waxaana Morocco ay la ciyaari doontaa samafinaalka koobka adduunka maanta xulka Faransiiska. Morocco ayaa waxay heshay taageerayaashii ugu badnaa abid kadib markii ay taageereen wadamo badan oo muslimiin ah. Wadamada Carabta ayaa si gaar ah waxa ay isha ugu hayaan ciyaarta Morocco ay la ciyaari doonto Faransiiska, taasoo natiijadeeda la saadaalinayo. Morocco ayaa waxa ay dhaaftay heerarkii laga filayay kadib markii ay garaacday xulalka aadka u sarreeyay ee Yurub. Calamada Morocco ayaa wadamada qaar qaali ka noqday, kuwaasi oo lagu taageerayo. Warkiioo kooban oo qayb ka ah barnaamijkana waa iga intaa. Aan dib idinkugu celiya qaybaha kale ee barnaamijka oo dhammaystiranaya Ayaan la Cabdulaahi Jaamac ayaan leh.
Mahadsanid Faadumo Degan Daahir.
Halbeegga horumarka dalkeennu Maalinba waa heere, hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga wargelin waa adeeg kuu fududaynaya inaad dadka ku soo wacaya ku wargeliso hadba xaaladda aad ku sugan tahay. Haddii aad shir ku jirto, waxaad awoodaysaa inaad qof kasta oo ku soo waca ku wargeliso inaad mashquul tahay. Sidoo kale, haddii aad shaqada ka maqan tahay, waxaad awoodaysaa inaad asxaabta shaqa wadaagga aad tihiin aad u sheegto inaad fasax ku jirto oo ay la xidhiiraan wixii shaqaa nambar kale oo aad ugu qortay farriintaada. Farriimaha aad u qorayso dadka ku soo wacaya waxa aad ka dhigi kartaa kuwo guud oo u dhacaya qof kasta oo ku soo wacaya, kuwo gaar ah oo aad ugu tala gashay inay u dhacaan kooxodada marka ay ku soo wacaan, sida faamilkaaga, asxaabtaada shaqada, iyo hal farriin oo aad ugu tala gashay hal qof oo khaas kuu ah marka uu ku soo waco. Si aad haddaba isaga diiwaangeliso adeeggan, raac tallaabooyinkan: garaac 195#, dooro 2 Soomaali, dooro 1 isdiiwaangeli, kadibna dooro qaab farriimeedka aad u baahan tahay, adigoo ugu dambaynna qoraya farriinta aad doonaysid inay u dhacdo qofka ku soo wacaya.
Aan ku bilaaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay shir madaxeedka iskaashiga Afrika iyo Maraykanka, waxaana uu kulan duceed ku saabsan xasiloonida gobolka iyo isku xirka arrimaha gargaarka bini'aadanimada la qaatay xoghayaha arrimaha difaaca iyo dibadda ee dalka Maraykanka. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha dalka Jabuuti iyo sidoo kale Niger, waxaana madaxdu ay adkeeyeen dhibaatada argagixisadu ay ku hayso horumarka iyo xasiloonida qaaradda, iyadoo wadajir loo bogaadiyey guulaha muhiimka ah ee ciidanka Soomaaliyeed ay ka gaareen xoreynta deegaanada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdulqaadir Cali Dige ayaa ka warbixiyey shirkaasi iyo waxyaabihii looga hadlay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shir madaxeedka iskaashiga Afrika iyo Mareykanka ayaa waxa uu kulamo kala duwan la yeeshay madax kala duwan oo ka qayb galay madashan. Madaxweynaha ayaa waxa uu la kulmay xogayaha arrimaha dibadda ee dalkan Mareykanka Antony Blinken, xogayaha difaaca ee dalkan Mareykanka Lloyd Austin, sidoo kaleeto madax kala duwan ayuu madaxweynuhu la kulmay. Madaxweynaha ayaa la wadaagay xogayaasha guulaha laga soo hoyay dagaalka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab, wuxuuna tilmaamay saameynta cunaqabataynta dhanka hubka ah ee saaran Soomaaliya, isagoo sheegay in si nafhurnimo leh ay ciidamada Soomaaliyeed ku xoreeyeen gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay doorka geesinimada leh iyo garab istaagga ciidamada qalabka sida ay u muujiyeen bulshada deegaanada la xoreeyey, ayaa dul istaagay xaaladda nololeed ee adag ee ka jirta degmooyinka iyo deegaanada laga saaray argagixisada khawaarijta ah, kuwaas oo burburiyey kaabayaasha nolosha iyo adeegyadii dadweynaha ee ka jiray deegaanadaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka rajeeyey diblomaasiyadda Mareykanka inay codkooda golaha ammaanka iyo golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ay ku xoojiyaan qorshayaasha dib u dhiska ciidamada Soomaaliyeed, qaadista cunaqabataynta hubka, ka hortagga isbeddelka cimilada iyo dib u dhiska deegaanada laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa dooda Soomaaliya kusoo bandhigay kulan aragti wadaag ah oo nabadda, amniga iyo dowlad wanaagga looga hadlayay. Doodaas madaxweynaha waxa uu kusoo bandhigay hadafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo aragtida madaxweynaha ee lagu ciribtirayo khawaarijta iyo argagixisada gobolka, guulaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka gaareen dagaalada dalka Soomaaliya ka socda ee loogaga soo horjeedo argagixisada caalamiga ah ee Al-Shabaab laguna ciribtirayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxyaabaha kaleeto uu soo bandhigay ama aragtiyaha kaleeto ee madashaas uu kusoo gudbiyey ayaa waxaa ka mid ahaa dowladda federaalka Soomaaliya ujeedkeeda koowaad uu yahay ciribtirka khawaarijta, kadibna siyaasadda guud ee dowladda federaalka ee madaxweynuhu hogaamiyo ay tahay in la gaaro Soomaali heshiis ah oo isku filnaata.
Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna guddoomiyaha golaha shacabka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ka qayb galay xaflad lagu soo dhoweynayay oo ka dhacday degmada Xudur ee gobolka Bakool. Shacabka ayaa warbixin ka siiyey guddoomiyaha xaaladda deegaanka oo ay sheegeen inay tahay mid aad u cakiran. Ugu dambeyntii guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa bulshada ku ammaanay dadaalka ay ku doonayaan in ay iskaga xoreeyaan kooxda Al-Shabaab.
Bakool abaara ka habsati, baahi ka habsati, dagaala ka habsati, maaliga darjada dhamaay, jiditee lagu gooy, jiditee lamtadhay, baaburta lagu gubi, hoolaa lagu dhamaay oo jidka lagu cuntahoy, maaliga qobtooweka may dhaafohay, Dad abaara ka jartu beledi baadi wayniskoy dad meeljar male dad kumidyaar geeta aragdan adig webtiga isinaad qofasiga boorfel.
Anoo tabartaytan ee Al-Shabaab la dagaalamo olkayka ah niidaan ku tabaryaraay qabanqaabadaan ku tabaryaray intii halgan ee walayna hadhawoyni cariirahay ila tunadkii kasaay og wadanka dadka qiimaha ku qaadaya ka halgamaya ka jaraan balaanyara lahaa ka bilaawday cadow undiid intuu buruuray ogin dadkii ararihaya daba sugnaa inoo balaanyarare dhalinyarada dhaawacaga balyuun ka qariyay buugday hadeedii, laakiin hawlmadaawta inta kala gigro sabtay gabo geeka saa ku bilaabay anoo 50 jir ah horaan dareere.
Iyadan ka faraxsagna run ahaantii farxad winganiyate mudane guddoomiye, mudane madaxweyne, adig wafdiga wayhasiinka dhawaayane gacmo furan soray balhasiinka dhawaay ini wanaag iyo nidaam hasiinka dhawaayana iyo dowlad yeelan iyo wadannimo hasiinka dhawaayaan runtii.
Isxureynta koow eh Bakola laku bilaawe reer Bakoolow degmiyaal badanaanta dhiska kooyen degmiyaa kale meelo rogan yoon ciqaabtan leedhiyo kaka jaran waliba laninku baahanya ani un halganka in diyaar garownan dib in isxureeyowka in diyaar garownan rag iyo haween la nin shal hirna barnaamijkii magaaladan dhatiya Xudur siisan ka weelan ya mayli faday deegaanada teen oo dhan asaas weelan faday ammaankaas la mayli fadaa jiifad taasa fadaani muddo gaaban kadib qodobkoo kaasu. Qodobka lamaad wali kale nin jare kole idaacado ku dheegdan odayaasha reer Xudur iyo iyada aan mahadsanyin shacabkeena inta degan iyo dhammaan walgorodka inta degan madii aan daraad ana kabaagi dib u heshiisiin hal qobodoy ana madii aan eri eeda han dhawaaye weli may codsadeen ani Xudurna kaweela.
Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa Aadan Yabaal waxa uu kula hadlay boqolaal shacabka degmadaasi. Taliyaha ayaa shacabka ku nool degmada Aadan Yabaal waxa uu ka dalbaday inay ciidanka teedhooyin u dhisaan, maadaama aysan halkaasi ka laaban doonin. Sidoo kale Jenaraal Biixi ayaa shacabka degmadaasi u ballanqaaday in hal askari oo ka mid a ciidanka xoreeyey Aadan Yabaal uusan dib uga laaban doonin. Ugu dambayntii taliya Biixi waxa uu soo jeediyey in maadaama ay kala yaqaanaan shacabku dadka deegaanka ay ciidanka ammaanka ku soo wargeliyaan haddii xaafadaha degmada ay ku hareen qof shabaaba.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilah watanaa'u lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Marka koowaad, taliyaha xoogga, senatarka qiimaha badan Afcadey, guddoomiyaha degmada, saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, gabdhaha iyo hooyooyinka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa galabta inay tahay galab idinkaga duwan galba horeo aad soo marteen. Waxaa idiin yimid ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay howlgal ka soo bilaabeen dhul aad u fog, Xamar baa laga soo baxa. Intaas maxaa loo soo socday? In cadowga laydinka kor qaado, inaad xor noqotaan oo diintiinna xor u noqotaan oo sharaftiinna xor u noqotaan oo karaamadiinna xor u noqotaan oo degmadiinna xor aad u noqotaan iyo danihiinna. Intaas loo soo socda. Ilaahay waa nugu guuleeyey, Ilaahay nugu guuleeyey, waa mahad iska leh. Waxna adinkaa laydinka rabaa, waxna annagaana laka rabaa. Adinka waxaa laydinka rabaa, haddii cadowgii xoog laydinkaga dulqaaday, inaad hubkiinna qaadataan, inaad ciidamada garab gashaan, inaad waddooyinka iyo jidadka nimankii ku baxeen waa taqaana. Nimanka horta inay idinku soo laabtaan miyaad rabtaan mise inaysan idinku soo laaban? Haddaad rabtaan inayd idinku soo laabtaan, shib inta dhahdaan naga dhuunta, qoryahana qarsada. Haddaad rabtaan inaysan idinku soo laaban, qoryihiinni la soo baxa, ciidamada garab gala, waddooyinka ay ku baxeen horseed u noqda, xoogna garab socda noqda. Haddaad rabtaan nimanka inaysan idinku soo laaban. Horta hal waa hubaa, gabdhuhu ma rabaan inaysan soo laaban, waa rabaan.
Oo aysan soo laaban oo ay dhibkay ku hayeen baan ogaha gabdhaha. Odayaashiinaa laga yaabaa qaar ka mida inay leeyihiin halkaa waxaana laku tusay makhaayad waxaa ku taallaa la yidhi, waxaa la yidhi Bakool iyo maxaa la yidhi Ba iyo Bakool. 5ta galabnimo ayadaa keligeed baa furnaan jira, inta kale magaalada waa loo damin jira. Arrintaas ma jirtaa? Nimankii sidaa idinku samaynahayey ma inay soo laabtaan baa rabtaan mise inayna soo laaban? Waa hagaag. Waxaan idinka rabnaa wakaa, bal Ilaah baa idinku dhaarshay Ba iyo Bakool in loo xiro magaalada. Bal xaqdarrada dulmiga intaa lee ka warrama.
Waa awooddeeduu lahay, waa haysta mugaas.
Maya, wuu haysta, waa sax weeye. Waxaan ka wadnaa, waxaan rabnaa dhallinyaradii waa kuwaan, qoryaha soo siiya, ciidamada ha ku soo garab istaageen. Halkaa macawisley baa tuban oo ka buuxda, Hiiraan bay ka timid.
Annagana waa noo joogtaa.
Adinkuna kuwiinila keena, kuwana waan aragnay, kuwii kalena soo baxsho keena, hana soo garab istaageen. Adinka taasaa laydinka rabaa. Adinka taasaa laydinka rabaa. Annaga waxaa nala ka rabaa oo nagu waajiba inaan idin difaacno, aanna idinka tegayn. Ninkii niyadda ku haya ciidamadaana waa laabanhayaanoo ma laabanayno. Dhammaan waxaan rabnaa waa kuwaan wiilashaanoo dhan gabdha siiya, meesha dejiya, dhallinyarada oo dhan degsada. Yaa haa, kuwii horeba, kuwii hore may siina, waa qasbadeene, waa ma siin kuwaas. Hal ninoo gabadhiisa warsaday lama arkee. Waxaan idiin hadaa nimankaana marka waxay idinkaga sheekayn raggan culummada ah oo Soomaaliyeed soo diinta Islaamka kuminaa soo korinoo kuma dhalan. Intay nimankaanu joogeen qof xanuunsaday oo inta la isugu yeeray afar faataxa loo akhriyahayo oo lagu daweynayo ma aragteen? Ma waad aragteen? Qof masaajid inta ka istaaga muraad leh oo laleeyahay war afar faatixo baadiyaa ka dhuntay ama danaa hayse afar faataxa loo mara ma aragteen? Waad ogeydeene. Hadda culummadayadii Soomaalida markii wax la siiyo oo kuwii horaan sheego oo kuweenni markii wax la siiyo baray soo celi jireen oo allabari bay dhigi jireen, xoolaha waxbay qali jireen. Weli inta allabari qaleel ma idinkugu yeereen? Abaaraa idinku dhacday oo roobdoon baa xoolo loo qali jira, ummaddaa duraaman jirtay, waa la isu imaan jira. Weli waxaas ma waad ku aragteen? Marka diintaanu cusubu xaggee ka timid? Nebi cusub ma imaan, Nebi Maxamed ka dambeeye ee diintiisii ka dambeeye ma imaane. Xaggee diintan cusub ka timid? Bal ii sheega. Yaa yaa koba ku tukadaa warqad ku sitay, bal ka warrama. Waxa diinta laydinkaga dhigahaya marka waa sidaas weeye. Waxaan idinka rabnaa shuushkii Ilaahay waa idinka saaray, annagana Alla waa naga saara, laakiin ma dheera. Waad ogtihiin meeshay joogaan, adinku waa iga war haysaan, waad ogtihiin. Berri subax colkii ku bixi lahaa baad la rabaa inaad keentaan, soo diyaarisaan oo ciidanka hor qaadi lahaa. Berri subax hubkii nin la soo baxa, macawisleydii nin la soo baxa, colkii ciidamada aad ku dari lahaydeen keena. Nimanku geedahan hadday joogaan waa idinkama dheera. Waxaa soo hara telefoonnay soo direen, xogta waa haynaa. Hebelow, kuwaas tuug weeye, hadday tegayaan ii warran, guriga ay seexdaan ii sheeg, xaggay joogaan, xay dhan yihiin tiradooda, berga xaa ku soo siyaaday, xaa ka laabtay. Intaas in la idin leeyahay shaki igama jiro. Intaas waa la idin leeyahay. Waxaan haddana xogteeda haynaa inta naga warranta oo xogta sida dhabta u sheegtana waa naqaan. Inta warbaxa edab darantiine soo laaban maydiine, intaasaad madaxa iiga taagnaydeen, orod meel kale iga aad, inta ku filan inay dhahdana waa naqaan. Odaygaasaa ka mid ah, wuu dhihi karaa. Hagafeeyaa ka mid ah, waa dhihi karaa. Rag badanoo adinka ka miduna waa dhihi karaan. Kuwo aan dhihi karinna waa idinku jiraan oo weli hadalkooda run moodo xogta siinahaya. Annaga waxaan idinka rabnaa magaalada ninka soo gala ma naqaan, ma kala naqaan, miyaa naqaanaa? Hadduuna yidhaahdo beerahaanaan ka imid oo xaaskayga baan u socday, anuu ma aqaanaa? Laakiin adu waa taqaan.
Inaad markiiba ciidamada ku soo orodoo tiraahdo waa kanaa tuggii, waa kana halkaanu soo galay, adinkaa laydinka rabaa. Inaad soo sheegtaan adinkaa laydinka rabaa. Intaasu waa waajibaadka la idinka rabo. Nimankaasna isu sheegi mayno baahida magaalada. Haddii Ilaahay yidhaahdo, annagu ciidan baanaha, raggaanuna waa wada garanhayaan. Annagu ammaankaan xoogga yaga saaraynaa. Waxaan idiin keenaynaa oo rabnaa inaan idiin keenno, haddii Ilaahay yidhaahdo, dowladdii wax ka qaban lahayd arrintan oo aad u sheegan lahaydeen oo hortooda aan idin soo istaajinayna insha Allah. Xilli ay rabta ha noqoto, waa idin hor keenaynaa. Baahidiinna aruursada, sida odagaas aftahanka ah oo kaleeto oo reer magaalkaa xogta haysa oo kale u dhiiba, iyo rag kaleeto idinku jiroo fara badan ha idiin soo jeediyeen insha Allah. Maalintii ay suuragasho madax inay idin yimaadaan madax kuwii heer waxaa idiin doono, heer gobol baa idiin imaan doono soo laabanhaya. Ayaantii hore xoog oroday ku dhaafeenoo la idinlama hadlin, waa soo laabahayaan. Kuwo kale oo federaalku waa imaan doonaan xilli ay yimaadaanba. Hadday magaalada nabadeeda aan adkayno, waa qasab madaxdu inay imaanhayaan. Wax alla wixii baahiyana insha Allah ayagaana u sheeganayna, waana helaynaa insha Allah biidni alkariim. Idin yimid wiilkiinnii iyo walaalihiin, maxaa idinkaga fiican? Gabar idinoo keena idin dhihi mayno, xoola noo keena idin dhihi mayno, nasooriyeeya idin dhihi mayno. Sakadii waa la gaaray, bahalkii sakadu waaba sake islaami, waa la gaaray, baashii baadii waa la gaaray, noo keena idin dhihi. Intaa midna idinkama rabno. Bal ogaada.
Maalinka dowladdu imaanaysa, maalinka ka horreeyay anaa sika laygu haysta, maalinkaas mase Maalinkaas mase kaa baxday?
Wakaa. Ha, bal ka warran.
Maalinka ciidankan imaahay
Ha, haye.
Anaa laygu haysta.
Intaa midna idinkama rabno. Bal inaan idinka qaadanno oo idin weydiisanno iska dhaafe, inaan dowladda idiin weydiinno mucaawino oo baahidiinna idiin weydiinno oo idin garab gallaan idinka rab yaan diyaar idinla nahay. Laakiin waxaa idinka rabnaa dadkeeda inaad noqotaan dad xaya ah oo soo baxa oo cadowga raadkiisa dabagala inaad noqotaan. Asalaamu.
Xilli wasaaradda haweenka dowlad goboleedka Galmudug ay deegaanada Galmudug ka wado sidii bulshada looga wacyigelin lahaa xadgudubyada loo geysanaya haweenka, ayaa wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka waxay sheegtay in kufsiga tacadiga haweenka ay sabab u tahay isticmaalka maandooriyaha. Isuduwaha wasaaradda haweenka ee xuquuqul insaanka gobolka Mudug ee Galmudug, Doctoreysa Yurub Cabdulqaadir Sheekh Cali, ayaa sheegtay in haweenka looga baahan yahay inay sameeyaan foojignaan dheeraada.
Tada kufsiga iyaduna inay fara badan nagu hayso deegaankan oo weliba dad da'yara loo geysanayo. Gabdhahoo kaleeto waxaan kula talin lahaa, qof ina aqoonin fadlan haddaad taqaanaan xataa bataatanba shayga nin la yidhahdo ha aaminin, dumar shayga la yidhahdo xataa ha aaminin. Gabadhii nin inta taleefon usoo dira la ballanta oo hoteel u aada, ayadaa isdishay. Guri uu leeyahay midii aadaana, ayadaa isdishay. Gabadhii rabta nin inay shukaansato oo dan kale, war guri baan leeyahay, ma qof guri la'aanaha jira? Walaalow, gurigeena imow, daydkiina kursi u dhex dhig. Hageebu kugu kufsanaya, kugu dhibaatayna, qamri kugu siinhaya, waa meelna. Laakiin haddii ay noqoto inaad bannaanka ugu baxdaan, sometimes marka laga hadlayo kufsiyada, waa aragteen culimodiinka iyo dhaqanka waxay leeyihiin gabdhihii ayagii baaba wax celiye la waayo, magaaladii baa lagu soo daayay. Inkastoo kuwa magaalada mara aanba la kufsan oo xorriyadooda magaalada ku mara, oo kuwa masaakiinoo waxbarasho kasoo baxay oo iska dhowrsan la kufsado, lagu dhegdhego. Laakiin hadda waxaa soo bata shay la yidhahdo drugs, waana kiisaska ugu dambeeya oo deegaankan lagu arko. Qof waxaa la arka ku dhahayo in la ii yeeray ama aan taagnaaba iigu dambaysa, biyaa laygu firdhiyey, wax la mid aha laygu sameeyey, wax kabacdi igu dhacana ma garanayo. Qofkaasna dhibaato in la eg baa loo geystay. Marka nuuca drugsku maraya, annaga hadda nuucuu yahay ma naqaano, baaritaan kumaana sameynin, laakiin waxyaabaha ugu badana waxay ka mid tahay hadda soo batay. Gabadha xataa saaxiibadaaya hadday ku tiraahdo hebla ii imow oo wicitaanka kaa badiso, fadlan ha aadin. Sababtoo ah dumarka qaarkood iyaga laftarkooda mishimaadka waxbay ka geystaan, soomaha? Gabdhaha waxaa mishima waxaa u badan waa dumar. Qof kasta gabadha uu dhalay ama wiilka uu dhalay ha u sheego inuusan qof masaakiina dhibaataynin, asagana la dhibaataynin. Ahmiyadda ugu weyn waa taa. Ahmiyadda labaadna waxay tahay qof kastoo islaami waajib inay ku tahay ilmihiisa inuu diinta islaamka baro, asaguna diinta islaamka barto. Gabdho, ahmiyadda maanta meeshaan aan usoo istaagna waxay tahay sidii aan u yarayn lahayn, ugu istaagi lahayn, campaign aan uga samayn lahayn, Ma garanaysaa codkeena bannaanka u geyn lahayn inaan dhibaato dambeeto oo ka dhan ah waxyaabaha hadda dumarka iyo carruurta lagu sameeya inaysan nagu dhicin, naguna soo laaban waxyaabahan tirada badan ee nagu soo laalaabtay oo tirada kasoo bata aysan nagu soo laaban.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere. Hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga Xogmaal. Xogmaal waa adeeg lagu kobcinayo garaadka, maskaxda iyo aragtida dadweynaha, kuuna fududaynaya inaad kala socotid moobaylkaaga gacanta internet la'aan wararkii u dambeeyey ee dalka, Geeska Afrika, caalamka, ciyaaraha, barnaamijyo waxtar leh sida caafimaadka, tiknolojiyadda, arrimaha Islaamka, aqoonta guud, arrimaha haweenka, sarrifka iyo ascaarta. Sidoo kale waxa uu leeyahay adeeggan doodo loogu talagalay macaamiishu inay aragtidooda isku weydaarsadaan iyo barnaamijyo u gaar ah ardayda sida barnaamijka Iweydii. Habka isdiiwaangelinta: raac tallaabooyinkan si aad uga mid noqoto macaamiisha ka faa'iidaysta Xogmaal. Fur fariin qoraaleed cusub, text message, ku qor REG una dir 333. Marka aad ka mid noqotid macaamiisha ka diiwaan gashan adeegga Xogmaal, subax walba waxaa kuu soo dhacaya cinwaanada wararka ka cusub dalka iyo guud ahaan caalamka iyo sidoo kale barnaamijyada maalintaas. Isla markaasina haddii aad u baahatid iyaga oo faahfaahsan, waxa aad qoraysaa ereyga gaaban ee hadba cinwaanka aad rabtid inaad akhrisid. Tusaale, haddii aad u baahan tahay warka dalka oo faahfaahsan, waxa aad fariin u qoraysaa dalka, kadibna waxa aad u diraysaa 133. Haddii aad rabtid inaad akhrisid barnaamijka haweenka, waxa aad qoraysaa hooyo adigoo u diraya 333. Ugu dambaynna waxaa kuu soo dhacaya warkii ama barnaamijkii aad dalbatay oo faahfaahsan. Haddii aad ka diiwaan gashan tahay adeegga Xogmaal, waxaad haysataa faa'iido dheeri ah oo ah in haddii aad qabtid cabasho la xidhiirta adeegyada shirkadda ama baahi u qabtid in wax uun laguu xalliyo, waxa aad ku soo gudbin kartaa qaybta cabashada ee adeeggan adigoo raacaya tallaabooyinkan. Soo fur halka aad ku qortid marka aad farriin qoraaleed diraysid. Ku qor info adigoo raacinaya cabashadaada, tusaale ahaan "Waxaa iga khaldantay lacag", kadibna u dir 333.
Dowladda hoose ee magaalada Berberana waxay sheegtay inay samayn doonto warshad qashinka dib loogu samayn doono. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Suhayb Maxamed Cali, ayaa sidan uga hadlaya.
Sanadkii tegay bishii shanaad qiyaastii la sameeyey qashinka maalin walba laga qaado degmada aynu ku nool nahay wuxuu ahaa 98 tan oo qashin ah oo maalinla ah. Intan jiilaalku soo galay sanadkan 2022-ka waxaa lagu qiyaasay ama lagu qadaray maalin walba qashinka dowladda hoose ay ka ururiso magaalada 112 tan oo qashin ah. Dadaalka intaa leegi waxaa degmada loogu adeegaa si bilaash ah oo hagar la'aan ah. Waata aynu ku kasbannay inay magaaladeennu ka sheeganaato magaalooyinka kale oo ay noqoto magaalo nadiifa. Haddaba qashinka intaa leeg ee xaddigaa leeg ee maalin walba sii kordhaya, sanad walba sii kordhaya, ayaynu gataatigal u nahay ama aynu ku talagalkeennu yahay inaynu lacag ku beddelanno oo u noqdo il dhaqaale oo degmada soo gasha. Waxayna ku noqonaysaa in kow qashinka la habeeyo oo la qaabeeyo. Guri kasta ama meel kasta oo qashinku uu ka soo baxayo, tusaale ahaan guriga ama xaafadda, waxaa loo samaynayaa meel qashinka lagu ururiyo. Xaafad waliba wixii balastig ah ee ay isticmaashay meel gaaray dhigaysaa. Wixii wax nool ka yimi ama neef xoolo, lafo waxaynu cunaynay, meel gaaraa lagu ridayaa. Wixii bir ah meel gaaraa lagu ridayaa. Wixii qori ah meel gaaraa lagu ridayaa. Sidaa darteed qashinkii marka segmentation wax la yidhahdo la kala qayqaybiyo, mid walba sidiisaa loola dhaqmaya. Godkan aynu qashinka hamis kaga siino, isagoo ay birihii ku jiraan oo quraaradihii ku jiraan oo haddii allaba leeyahay ay bicihii ku jiraan oo balastigii ku jiro, dhammaantiiba waynu awdaynaa. God dambe oo qashin lagu qubayaa ma jiro. Warshad baa halkaa laynooga samaynayaa inoo hirgeli doonta. God soo uraya Ama qiiq magaalada soo gala waynu ka dhaarinaynaa, waynu joojinaynaa. Warshad baynu samaynaynaa aan ur lahayn, aan qiiq lahayn. Godkan 3da bilood ee soo socda ayaa la awdayaa, waana la dawaynayaa. Isaga halkaasaa lagu afxidhayaa. Waxaa laynoo samaynayaa landfill cusub, meel qashinka lagu warshadeeyo, wixii balaastiga dib loogu warshadeeyo, wixii biraa dib loogu sameeyo, wixii qoryaa dib loogu habeeyo, wixii noocay tahayba dib loogu habeeyo. Dabadeetna aynu dhoofinno ama aynu u isticmaalno, electric u isticmaalno, aynu dib uga faa'iidaysanno. Taasaynu doonaynaa. Gaadhiga iminka halkaa taagan waa gaadhi dowladda hoose ay leedahay oo degmada loo soo iibiyey. Laba siyood buu ku shaqeeyaa. Qayb ka midihii haddii caagad lagu rido, haddii caagaddaa lagu rido isxidhi maayo. Qaybna haddii lagu rido wax adka ah isxidhi maayo. Qaybi waxay leedahay wixii raashinka hudheelada wixii ka yimaada ayaa lagu ridayaa. Haddii hudheelada qashinka ka yimaada ee hambooyinka iyo lafaha waxaan ahayn haddii lagu rido isxidhi maayo. Qaybta kale haddii waxaan caagado iyo wax adka aan ahayn lagu rido isaguna isxidhi maayo. Marka gaadiid noocaas oo kale ah ayaa inoo shaqayn doona oo xaafad walba ka shaqayn doona, oo haweenayda ama qofka guriga ka soo toosaa waa inuu gaadhigaa qashinka usii diyaariyaa si mid walba meeshiisii loogu sii rido. Markaa ta aynu doonaynaa, walaalayaal, waa taa. Magaaladu waxay leedahay afar meelood oo qashinka lagu gubo ama lagu habeeyo. Waxay leedahay qashinkan magaalada laga ururiyo meel lagu gubo, waa kaa gumburta agtiisa ah. Qashinka bullacadaha ay dowladda hoose ka qaado isagana meel gaaraa la geeyaa. Qashinka caafimaadka ka yimaada sida siriijyada, niidhallada, waxyaabaha farmasiyada, isbitaallada, xoolaha la tallaalayo waxyaabaha ay isticmaalaan isagana meel gaaraa la geeyaa. Waxaa dekedda inooga soo dega ee ay qabato hay-adda quality controlku ay qabato ee dhacay ee dekedda lagu qabtee lagu xidho isagana meel gaaruu leeyahay oo la geeyaa. Miyaa war u haysaa reer Berberow afartaa meelood ee qashinka laynoogu maareeyo? Hawl weyn baa ka socota magaalada. Taasaa la doonayaa, walaalayaal. Waa diin, waxa weeyaan waa camal wanaagsan inaynu iska kaashanno oo u dheganuglaanno. Waa nicmo maalin keliya in subax kasta qashinka albaabkaa lagugu garaacaa. Gaadiid baa u habaysan, 4ta subaxnimo way hawl galaan. Miyaa shilin laydin weydiiyaa? Lacagtiinnii baa laydinku shaqeeyaa, lacagtiinnii baa laydinku shaqeeyaa. Cidiina gallad idinkaga dooni mayso, abaalna laydinkaga dooni maayo. Waa tiinnii, tiinnii baa lagu shaqeeyaa. Ta kale ama habkan cusub ee aynu u guurayno ee qashinka aynu u maaraynaynana waa inaynu iska kaashannaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kulan looga hadlayay sidii xaquuq loogu raadin lahaa dadka barakacyaasha ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Waxaana kulankaasi ka qayb galay barakacyaal iyo sidoo kale ururada bulshada, iyadoona diiradda lagu saaray sidii dadka barakacyaasha ah loogu heli lahaa xaquuq gaara. Suleyqa Axmed Naaji ayaa ka warbixisay kulankaasi iyo waxyaabihii looga hadlay.
Maanta waxaan ku qabanay training aan u qabanaynay gabdho barakacyaasha ka imaada iyo kuwa kale arrimaha bulshada ka mid ah. Waxaa naga taakuleysay xafiiska UNSOM ee Kismaayo. Aada iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Gabdhaha waxay halkan ku baranayeen xuquuqda iyo waxtarka iyo in waxbarasho iyo caafimaadba ay helaan dadka barakacayaasha ah. Waxaan u mahad celinayaa gabdhaha sida ay noo ajiibeen oo uga soo qayb galeen. Waxay barteenna waxaan ka rajaynayaa inay u faa'iideeyaan kuwa guriga looga soo tegay. Wax badanna waan kusoo celin doonaa hay-adda MCAN haddaan nahay xafiiska Kismaayo ka furan, annagoo kaashanaynaa xafiiska UNSOM ee ku yaala degmada Kismaayo, gaar ahaan aeroboorka Jubbaland. Marka waxaan leeyahay guuleysta dad kasoo qaybgalay iyo shaqaalaha dhammaan waa u mahad celinayaa kasoo qaybgal macan. Wuxuuna socon doonaa maanta iyo berito haddii Ilaahay yiraaho, 2 maalmood. Marka waana sii wadi doonaa insha Allah haddaad ka faa'iidaysataan oo aada jeclaysataan oo aada noo sheegtaan Inuu waxtar idin leeyahay.
Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijkii xulashada Daljir oo idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis waa naga intaa. Isgaarsiin waa Golis, isgaarsiinta geyigeena Golis ku doora halamuur iyo horumar joogtaa. Barnaamijka xulashada Daljir dhegaystayaal waxaad kala socoteen FM-yada Daljir ee ku baahsa dhul Galmudug, qeybo ka mid ah Somaliland, dowladeegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan, idaacadahan bahwadaaganaha ee Somaali America, Radio KLY, Radio Daljir codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban oo Jariiban ah, Radio Daljir Doolo, Radio Xarfo, baraha bulshada le Facebook, YouTube, webka Daljir, abka Daljir, Stream Leefka, carre idil oo dhan ayaad nagala socoteene. Barnaamijka xulashada Daljir dhegaystayaal maantay oo Arbacaa waxauu idinkaga imaanayay stuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Ayaanla Cabdulaahi Jaamac ayaa idinla socodsiinaya dhegaystayaal. Intaan barnaamijka midlamada aan ku kulmi doonno, nabadgelyo.
Qalbigaasuuba salax habeenkii ku seexiyo, naftana sasaabuu ku yidhi saaku ku imanaya inta samiri lahaw. Qalbigaasuuba salax habeenkii ku seexiyo, naftana sasaabuu ku yidhi saaku ku imanaya inta samiri lahaw. Haddana saqda dhexe hurdada sardhada aniga oo ku jira ayuunbaan selelayaayo, saskiyo riyadaygu badan. Sahwiga waxaa iigu wacan codkaagiyo suuradii intuu laysoo sawiro, salaamtiyo sheekadii kalgacalkee nii sugnaa hadday sahal moodayaan, sifaha ma iloobi karo, sifaha ma iloobi karo. Sideenoo kale cishqigu labada uu isugu sidka, dad baa saliidoo la rabaa samaanta dhexdooda taala inay kala saydhiyaan. Miyuuse iga suulayaa jacaylkani ku sida saaku igu daran yaho, si weyn baa lay hayaa. Miyuuse iga suulayaa jacaylkan ku sida saaku igu daran yaho, si weyn baa lay hayaa. Adaysanba badaa wadnuhu oo aad saaxiib la tahay, sirriga ay kugu hayaan xusuustaadu sidaan, sareedani kula jeclo, samaan bani kula rabaa, sidaydoo kale ahaw, sidaydoo kale ahaw. Waqtiga salowgiisa iyo dunida saawaha ka jira sarreeyaan ku baryaa. Sulaqmo awadana darartaayisanada warkaga soorya iyo aniga soor iga dhigan, suldarada waayihiyo keliduyay kaa salsalin, Keliduyay kaa salsalin. Ruuxayga kula socdo anigu salka kama fadhiyo. Ruuxayga kula socdo anigu salka kama fadhiyo. Sariidii imashada ayaani sadaliya, ayaani sadaliya. Samiyo wada joogideenna siriga weligaa ku hay. Samiyo wada joogideenna siriga weligaa ku hay. Jacaylkeenni sido sinaba, sinaba, sinaba yuu kaaga lumin. Samiyo wada joogideenna siriga weligaa ku hay. Samiyo wada joogideenna siriga weligaa ku hay. Jacaylkeenni sido sinaba, sinaba, sinaba yuu kaaga lumin.